Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Golaha Shacabka oo maanta ogolaaday qoondada miisaaniyadda dalka ee sanada 2019-ka. Guddoomiyihii rugta ganacsiga Somaliland oo iska casilay xilkaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii Puntland ay deegaanadeeda kaga mamnuuceysay mas-uuliyiinta dowladda. Shirkii saxaafadda Somaliland oo shalay Hargeysa ka furmay oo maanta qodobo laga soo saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Golaha Shacabka ayaa maanta ogolaaday qoondada miisaaniyadda dalka ee 2019-ka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Riyaale.
Lixdii maalin iyo habeenba aan soo dhaafnay si nasiina la'aan leh ugaga soo shaqeeyey warbixintan miisaaniyadda. Waxaa suuragal ah marka su-aalo yaryar inay iska jiraan, laakiin guddiga wuxuu ka codsanayaa golaha sharafta leh, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo xeerhoosaadka golaha shacabka, in ay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda 2019-ka.
Kalfadhiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa lagu meelmariyey amba loogu codeeyey qoondada miisaaniyadda 2019.
Wax ka aamusay malaha. Waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey meelmarinta qoondada miisaaniyadda 2019, isagoo sheegay sida ay tahay inay ugu shaqayn doonaan.
Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad i sharrifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Guddoomiyihii rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac oo goordhoweed warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in xilkii guddoomiyenimo iskaga casilay. Sababa khaasa ayuu ku macneeyey inuu iskaga tegey xilkaasi, waxaanu yidhi:
Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malay inay tahay. Go'aansaday jeclaystan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababo aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen, waanay ku mahadsan yihiin. Kow, 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay 2011-kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xogaagaasaan joogay. Waxay u muuqatay inaan intii maskaxdeeda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey. Wixii aan ka gaabin karayena dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaadhsiiyey ka sii qaada Xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa. Waa xilligii ma jiro dad badan baa soo weydiinayay arrinta, ilaa maalmahanba waa la maqlayay. Waxbarasharo cidduu doonaba ha ahaadee igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo. Xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo board la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiya iyo guddi fulineed iyo xoghaye. Anigu waxaan accountable ahay oo guddoomiyaha xilka u egmada guddida maamulka oo raggan fadhiya. 10-kaas sano karaamo iyo ixtiraam iyo isqadarin ayaanu ku wada shaqaynayn. Xidhiidhka iyaguna maanta waa maalinta ugu wanaagsanaa. Nin yidhaahda maxaad uga tegaysaa mooyaane, nin yidhaahda niyo waad raagtay dee maxaa goormaad meesha banaynaysaana ma dhicin, xaasha ma dhicin. Xukuumadda rugta ganacsigu waxa weeyaan horjoogaha hantiileyda gaar ahaanida Somaliland, wuxuu doonaba ha lahaadee. Waa hay'ad sharciya dastuuriya ku fadhida xeerar golayaasha qaranku ansixiyey. Saddex waa hay'adaha ugu daaweyn baana ka mid tahay. Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waa boriga u dhexeeya. Wada shaqaynta xukuumadda aanu leenahayna maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Bal madaxweynahan iminka joogaa wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codsado inaanu ka soo shaqayno, ama uu amray in talada dhaqaale iyo ganacsiga dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qayb muhiima ku yeeshaan. Inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ma loogu yeedho oo tala naga weydiiyo. Wasaaradda ganacsiga oo ah halkaanu kaga xidhanno xukuumaddu si waxa weeyaan xiriirkaygu waa maanta uu wanaagsan yahay. Muddadaas aan xilka joogay igu asturay xilkii la yigmaday maanta aan ka tegayo iyadoon laygu canaananahayn kunana ceebaysnayn, iyadoon layguna canaananahayn kunana ceebaysnayn aan maanta xilkii wareejinayo. Muddadaan joogay waxaa noo suuro gashay inaanu xilka daadejinno oo gobollada ganacsatada jooga aanu ka samayno guddiyo ganacsato oo le mandate-ka guddadanu leedahay oo heer gobola. Sideedabana nolosha qofku xil bulsho ama qaran uu hayo waxay ku fiican tahay iyadoo la jecel yahay inuu ka tago si loo xasuusto, si loo xasuusto. Waayo qofku markuu xil tagaa labuun baa la yidhaahdaa, wallahi ninkaasoo hawshaas si wanaagsan buu hayay, maxaa dedejiyey?
Ugu dambayntiina Maxamed Shukri Jaamac waxa uu ku wareejiyey si ku meel gaadha xilkii guddoomiyenimo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland.
Wuu inagu raagay hayna dhaaf. Marka waxaan door biday iyadoo raggan wanaag igu xusayaan, intaan wada shaqaynin wanaag igu xusayaan, inaan dantayda gaar ahaaneed u gacan bannaanaado, xilkiina aan maaragtay maanta kusoo ekeeyo kuna wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee rugta ganacsiga. Mid guurta iyo midaan guurinba rugta ganacsigu lahayd aan la wareegay anigu ama intaan joogay aan soo kordhiyey, faylkaasay ugu qoran yihiin. Kusoo dhawow.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Shirweynaha saxaafadda Somaliland oo shalay Hargeysa ka furmay ayaa maanta laga soo saaray qodobo. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Khaalid Fantastic.
Iyadoo markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga furay shir loogu magacdaray shirweynaha qaran ee warbaahinta Somaliland oo maalintii labaad ka socday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa laga soo saaray 9 qodob. 1, in warbaahintu si mugle ugu dhug la'aato kaalinta muhiimka ay ku leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada Somaliland. 2, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tobabarka, Dhowridda xurmada suxufiga iyo sidoo kale helitaanka dhammaan baahiyaha ka maqan warbaahinta Somaliland. 3, in aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaateyn karin suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. 4, in warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. 5, in la dedejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyadoo ay ka wada tashanayaan dhammaan bahweynta ay khusayso hawshani. 6, in warbaahintu ay ka ciyaarto kaalinta ay ku leedahay horumarinta ilaalinta afka Soomaaliga. 7, waxaa shirweynuhu xusay heerka kala duwan ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynahan ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la wajaho. 8, inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadeed oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada. 9, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siinin cid kastoo waxyeello u geysan karta wadajirka bulshada, amniga iyo qarannimada Somaliland guda iyo dibadba. War murtiyeedkan ayaa lagu yidhi sidan, waxaana si wada jira u soo saaray Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale ururada Soolja iyo Wija. Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey sharciga xaqsiinta ah ciidamada iyo xeer hoosaadka. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyaale.
Kalfadhiga afraad kulankiisii 32aad ee Golaha Shacabka waxaa lagu meelmariyey ilaa iyo laba sharci oo kala ahaa sharciga howlgabnimada xaqsiinta hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo weliba sidoo kale u codaynta xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ayaa xildhibaanada ka codsaday in hindisaha sharcigan ay meel mariyaan.
Kuna hubsanna inay sharciga noqoto. Marka mudana guddoomiye iyo guddoon salaan qadarin, haddana waxaan u yeerayaa runtii xogayaha guddiga difaaca si uu inoogu akhriyay barnaamijkii oo tafatiran. Waxaan runtii idinka codsanaynaa inayna dib u dhicin arrintan. Waa arrin xasaasiya, waa arrin aan loo baahan la siyaasadeeyo, waa arrin ciidamada qalabka sida oo dhan xaqsiintoodii way. Maanta inaan ciidamada u helin ayaa la doonayaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo ansixisaan.
171 ayaad inta haa u codaysay waa 171, waxaa diiday laba, wax aamusayna ma jiraan. Sidaasuu ansax ku yahay sharciga howlgabnimada. Aad yaad mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey meelmarinta hindisaha sharciga xaqsiinta ciidamada, isagoo sheegay in muhiimad badan ciidamadu ay u lahayd.
Soomaaliyeed si ayaga naftirkooda aragtidooda ay ugu darsadaan. Waxaa lala wadaagay taliyayaasha ciidamada ee dalka si ayaga naftirkooda aragtidooda ay ugu biiriyaan. Maanta waxay inoo ahayd maalin taariikhi ah runtii aan filayno in golayaasha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlibiyad ah ay ku ansixiyeen sharcigan. Insha Allahu tacaala sharcigan wuu jiri jiray number 6 ee xaqsiinta, laakiin waxaa lagu sameeyey amendment. Waxaan ogsoonnahay wakhtiyo badan inaan soo marnay oo military system ahaa, laakiin maanta dowladda aan haysano waa dowlad shacab ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna wuxuu matelayaa shacabka.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu hor akhriyey xeer hoosaadkii in muddo ay wax ka bedelayeen. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, ayaana xildhibaanada ka codsaday in xeer hoosaadka ay meel mariyaan.
Dambeeyey oo runtii akhrintii oo runtii qodob qodob loo ansixinayay, isbedelo yar yar in meelo la taabtay ayaa jiray. Waxaan filahayaa gorahan waa loo qeybiyey ayadoo kooban. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guddiga, mudane Xildhibaan Faarax, ku soo dhawow si intaa yar marka ayadoo kooban uu golaha aan ula wadaagno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Tirada codaysay waa 171, waxaa oggolaaday 170, waxaa diiday hal cod, wax aamusay ma laha. Xeerhoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka sidaasuu ansax ku yahay.
Kulanka maanta Golaha Shacabka ayaa ahaa mid mar qura laba sharci iyo weliba qoondada miisaaniyadda lagu meelmariyey. Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Xalfad lagu taageerayo musharax madaxweyne Puntland laguna soo bandhigayo waxqabadkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ka dhacday hoteelka Marriott Courtyard ee magaalada Minneapolis ku yaal, kana mid ah hoteelada ugu waaweyn. Waxaa lagu soo bandhigay khudbado ka hadlaya waxqabadkii madaxweyne Gaas iyo suugaan kala duwan oo lagu cabirayay daldhisnimadiisa. Waxaa daahfuray barnaamijkan oday sharafeedka Cabdulaahi Cali Barre.
Xafladda waxaa halkan loo yimid taageero Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa loo yimid, madaxweynaha Puntland yaa halkan loo yimid. Madaxweynaha Puntland haddii loo yimid, waxaan leenahay annagu taageeraan u nahay, qarin mayno. Ummad badan baa rada yaacaysa, madax badan baa yaacaysa. Waxaan u bixiyey nimanka meesha isugu taga, anaan waxba ka sheegayn, annagu way kan.
Bal waxa lagu wahaminahaa daacad weel halgaamay, dekada waa wahayn dhisiyo daara quruxda biila, eraaboor lagu degahayo dalxiisku waacan, dibaadiya gudaba wihiilkii daryeeli jiray.
Waxaan hubaa Cabdiweli inuu wax soo qabtay, kollaytana inay wax ka qaldameen. Hadda biniaadamka o dhan baa sida ah. Wixii ka qabtana hadda waa isleeyahay haddeertaan ka gaarsiiyey. Hadda dib u heshiisiinta ka dhacday Gaalkacyo iyo Mudug, waxaad ogtihiin aabbe inuu yahay.
Inaan ka soo qayb galo murashax madaxweyne hore oo Puntland soo hogaamiyey, haatanna u tartamaya madaxnimada, taageerada la taageerayo aad iyo aad baan anugu ugu faraxsanahay.
Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Puntland waa hooyadii federaalismka, waa aabbihii dastuurka. Dad baana doonaya inay intaa ay ahayd iyo sumcadda ay Soomaali ku lahayd inay meesha ka saaraan.
Waxaa la rabaa waxa aad haysataan inaadnan iska daadin, inaad ka fakertaan waxaad haysataan qof wax ku sii dari kara. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa qofka biniadamka wax waa ka qaldamaan, waxbuu og yahay, war jaanis ha la siiyo oo jaaniska Puntland markay hesho annaguna waxbaa helaynaa, ha loogu daneeya Galmudugna inay wax hesho.
Puntland way dhisan tahay, qabyananka way ka baxday, laakiin waxay taagan tahay halkii hore looga socon lahaa. Qofkii hoosha haya waxaan leeyahay horaha uu sii wado. Mar kale waan u mahadnaqayaa Cabdiweli inuu iisoo magacaabay xilkan. Albaabkii Puntland, siyaasadda Puntland laga gelayay uu igu sharfay, aad baan uga mahadnaqayaa. Inuu ku maaragtay magacaabay gabar Soomaaliyeed na waa ku mahadnaqayaa.
Waxaa Puntland la yidhaahdaa waxaa ka jirta hagbad ama ayuuto. Ayuutada dadka sharcigeeda yaqaana marmar bay yidhaahdaan qofka gacan labaad ha loogu celiyo, marka Cabdiweli ha loogu celiyo. Waan mahadsantihiin.
Adoo kale waa u baahanayne boqornano, adoo kale waa u baahanayne bere ma noqo. Guulayso, guulayso, Cabdiweli Cali Gaas.
Baa u baahan Cabdiweli Cali Gaas, uma baahna Cabdiweli. Jaamacadduu dhigahayey hadda wow afla'da waa u yeeraysaa. Wuxuu yidhi dadka reer Puntland ballanqaadkan ka qaaday ayaa wax yar ii dhiman yihiin. Waxa yaroo u dhiman waxaa weeye saddex ayraboor oo hadda laba haaf marayso, sida ayraboorka Kaalkacyood Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sida ayraboorka Barameed, sida ayraboorka Barameed, sida Sida dekadda Garacad oo hadda aad aragteen oo dhismihii lagu bilaabay.
Qurba joogtani waxay isu raaceen inay muhiim tahay in dib loo doorto 5 sano oo dambe Madaxweyne Gaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aanka Puntland deegaanadeeda ay ugu mamnuuceyso mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Abuukar Cawaale.
Hadalhaynta ugu badan ee laga hadalhaya magaalada waa go'aankii ay dowladda Puntland ka soo saartay inay xanibi doonto mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shacabka reer Puntland ayaan weydiinnay aragtidooda ku aadan go'aankaas.
Dowladda federaalka ay ka samaysay Koonfur Galbeed waa loogaa, waxay Puntland ay lacag ku soo dardaraysa waa loogyahay. Marka waxaan leeyahay runtii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo Xamar ha nabadeeyeen, markaa dalka kale ha u soo jeedsadeen.
Arrintaasay khalad weyn baan u aragnaa. Habeenkii xalay kama aanu seexan walbahaarkeeda iyo anoo ma garanaysaa uurkutaalladeeda aad iyo aad baan ugu xumaanay. Madaxda soo jeedisayna waxaan ugu kula talin lahayn, dalka waa horey bay u soconayaa, dawladna waa leeyahay oo ma garanaysaa dusha ka haysataa. Dawladdii haysataan in loo daayo maamulkeeda iyo yacni sida ay tahay Soomaaliya hasraacdaanu leenahay.
Puntland xaq ba waxay u leedahay cid kasta oo shaqaaqo gelinaysa doorashadeeda inay iska celiso. Federaalku haddii uu asagu shaqadii u hayay uu ku fashilmay oo u xil saarnaa oo dadka u cadaalad soori waayey, oo aan ognahay inuu maaragtay juhdigii la rabay inuu Soomaali midnimadeeda iyo wanaaggeeda ku bixiyo oo ku bixinayo burburinta dalka, xaq bay u leedahay Puntland inay iska celiso oo ay alabooradeeda ka xirato cid kasta oo shaqaaqa ku keenaysa.
Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya, Soomaaliyana ina xukuntaa, innagu Soomaali baan wax ku nahay. Marka shaqada qaarna federaalkaa leh, qaarna innagaa leh. Teennii haddaan aqoon weynay, dee ta kale inaannu ku qabsanna maaha. Waxa la qorqorayna waxba maaha, mana soconayaan. Dee nin u dhashay 100 baa maanta imaanaysa, bal ha la celiyo.
Puntlandna waa dowlad qaangaadha, 20 sano jidhay, iyadana maamulan jirtay. Awalan low wax ka soo bilaabatay ilaa iyo haddana maaragtay weli wax maaragtaa faragelin ah looma geysan. Madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ku yimi rabitaan 30 iyo qof, afar cod buu ku yimi, cidna ma khasbin. Haddii laga adkaadana cod buu ku adkaaday. Kii madaxweyne horetana saas ku wareejiyey. Kan hadda imaanaya waxaan aaminsannahay in faragelinta laga daayo.
Dadku dad ilbaxa weeye, dad wax garanaya weeye. Dalka waa la wada leeyahay, nina lagama celin karo ilaa iyo maxkamadda joojiso oo waaran u jarto oo danuub lagu soo eedeeyo ama uu dastuurka baalmarsan yahay ma ahane. Waxa weye qof laga leeyahay ma jiro, qof walba waa la soo dhaweynaya, qof walba waa imaanaya, laakiin waa in siyaasaddu ay wada shaqaysaa oo lagu shaqeeyaa nidaamka dalka u yaalla, dadkuna uu doortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma qabo in Puntland cid laga celiyo oo la yidhaahdo ma soo geli karto meel heblaayo, meel heblaayo ma soo geli karto. Arrinkaasna waxaan u arkaa arrin aad iyo aad loogu degdegay. Dowladduna waxaan leeyahay, haddaanu nahay shacabka reer Puntland, arrintaa aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay ka noqoto.
Si fiican baan u arkaa aniga in la dhibaateeyo ma rabna, sida Baydhabo kale halkan ay noqoto. Waxayna annaga maamulanayno 20 sana Puntland jidhay, marka aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka soo baxay.
Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliyana laba Soomaali maahana, hal Soomaali weeye. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya gobolladeeda ha la kala qoqobo, gobolba meel ha aadana, kama duwana inaynu nahay hoggaamiye kooxeedyadii dhibaatada faraha badan Soomaaliya u geystay. Inaannu barno carruurtayada iyo dadkayaga inaanaan ahayn Soomaali, ama aannu barno Soomaaliya inay tahay qaybo kala gedisan. Sidii gobonnimada Soomaaliya lagu helay sidaa ma ahayn. Sidii gobonnimada Soomaaliya lagu helay waxay ahayd 13-kii nin ee SYL ee naftooda iyo maalkoodaba u huray ee xabsiyada ku galay xorriyadda markii ay doonayeen in maxaan ku idhaahdaa ay Soomaali magaceeda wax ku doonayeen. Caalamkuna sidaasuu ku aqoonsaday, calankana sidaasay ku heshay, qaranna sidaasay ku ahayd. Cidda maxaan ku idhahdaa ku hadaaqaysa Soomaaliya inay gobollo kala xidhxidhan noqoto, cid Soomaaliya iyo carruurteenna midna u danaynaysa maaha. Fakarkaas waxaan qabaa dadka aan ka warqabin gobonnimada Soomaaliya siday ku timid inaysan maskaxdooda waxaa ku rikoorgareyn ay ku rikoorgareeyaan.
Soomaaliya Soomaaliya inay tahay, Soomaaliyana Soomaaliya leh, sidaasaan qaba anugu.
Laakiin haddii la yidhaahdo meel heblo lama imaan karo, meel heblo lama imaan karo, waxay la mid tahay weli inay taagan tahay inay dadkii waddanka kala qoqoqbay oo macnaha waxa weeye warlordsyada inay weli taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya waa isku mid meel ay joogtaba. Marka dantan Allah garansiiyo.
Puntland dowlad maaha, waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Waxaana loo asaasay in lagu gaaro dowlad Soomaaliyeed. Haddii mowqifkii la iska bedelana, dee in bulshada loo sheega waa fiican, laakiin xiriirkan u jarnay iyo howlo sahlan bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa in dib loo celinayo ididiilada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abuukar Cawaale, Somali Cable TV, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Sanaag, Bari iyo Hayland ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Ceel Daahir waxa ay guddiga khilaafaadka Puntland iyo qaar ka mid ah isimada dega deegaanadaasi ugu digeen in ay faragelin ku sameeyaan xubnaha uu soo xulay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cartan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Daacad.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay ka socdeen soo xulista golaha wakiilada Puntland, ayaa waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolada Bari, Sanaag iyo Hayland shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari waxa ay cabasho ka muujiyeen guddiga khilaafaadka iyo qaar ka mid ah isimada Puntland. Waxaana odayaashan ay sheegeen soo xulista xildhibaanadooda uu xaq u leeyahay Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, sidaas darteedna ay fargelin ku hayaan qaar ka mid ah isimada goboladaasi. Waa sida ay hadalku u dhigeen.
Waxaanu nahay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hayland, Sanaag iyo Bari oo la yidhaaho beesha Dubeys. Waxaanu halkan yani maaragtay uga soo jeedinaynaa digniin iyo hadallo yani maaragtay muxuu ahaayey, iyadoo naloo ka sheegay guddiga khilaafaadka oo Puntland oo uu yani maaragtay guddoomiyaha iyo guddigaba inay arrin khalada inay wadaaniin. Arrintaa khaladkaa oo wada Puntland waa istaqaan, waa beelo, beel walba isim bay leedahay. Beesha Dubeys isimkeedii Maxaa Cabdulaahi Cartan dadkii uu saxiixay waxaa la yidhi nin kale baa saxiixiisii lagu qoray oo lagu qaadanaya, kiisiina waa la tuuray. Waxaanu sheegaynaa marka u sheegaynaa guddiga khilaafaadka arrintaasu haddii ay dhacdo oo suldaanka dadkii uu soo qoray meel kale la mariyo oo dad kale la qaato, arrintaasu inay Puntland ka dhacayso qalalaaso iyo siyaasadeed iyo iska horimaad. Arrintaana waxaa mas-uul ka noqonaya guddoomiyaha guddiga khilaafaadka iyo guddigiisa. Sheegaynaa arrintaas inay noqonayso in Puntland lagu kala baxo oo reer walba waxa weeye degaankiisa uu gaaru goosto.
Waxaynu ognahay Puntland inay ku dhisan, inay dhiseen beele isu yimi, inay is ururiyeen ummadda, u guddoominayeen isimada reer Puntland. Waxaynu iskala warhaynaa in beel kasta ay leedahay suldaan, ugaas, islaan, boqor, beeldaaje, inuu cid kasta beel kasta ay intaa leedahay ee sistamkii lagu dhisay Puntland uu yahay in isin waliba beeshiisa uu ka keeno xildhibaanada u shaqaynaya Puntland.
Siciid Cabdisalaan waa suldaan, mana dafirsanin annagu. Waxaanu nahay kuwii u exday oo markii adeeradii ay ku qabsadeen Ismaaciil Suldaan iyo Cali Mahdi kuwii ka furfuray baanu annagu nahay. Waxaanu nahay kuwii awoowihii ugu bareeray Ingiriis oo ka soo daayey baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa muxuu ahaayey sir gaar ahaaneed Maxamed Naalaye iyo Maxamed Maxamuud ay wadaageen la lahaa. Anagu ma dafirsanin, hadduu isaguna diido dee ikhtiyaar buu leeyahy. Gardarrada iyada ah oo hadda dhacday mid hore u jirtay ma ahayn, lahar bay ahayd, suldaankii Maxamuud Cali Shiray ahayd.
Annagu haddaanu nahay beesha Dubays, waxa suldaankayagu waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Cartan weeye. Wixii uu keensado xildhibaanada, wixii uu keensado mas-uuliyaddeeda isagaa sida. Waxaanu uga digaynaa hawsha ay wataan Cabdiweli iyo Siciid Cabdisalaam ay wataan. Waxaanu uga digaynaa inaanay ku shaqayn nagu shaqaynayn haddaanu nahay beesha Dubays.
Inta la isugu yimi waa guddida khilaafaadka Arrintay gacanta ku hayso wey oo laga soo sheegayo dhaliilo oo 20kii sano Puntland soo dhisnayd sidii la mari jiray laleeyahay waxbay ka leexinayaan. Guddida khilaafaadka waxaan leeyahay oo guddoomiyahooda leeyahay, sida aa u dhista, sida aa u soo xushaaniin baa la qiimaynaya. Masiirkii Puntlandna ininkaa gacanta ku haya. Haddii ay saaxiibnimo ku salaysaaniin ama dadku waxuu yahay oo isku leexleexsan ku salaysaaniin, Puntland masiirkeedaa la waayaya. Hadda ilaa dhowr beri waddada way xiray, ilaa ciidan boqolaal 500 ciidan baa la soo dhigay, odayaal baa ka leexiyey. Laakiin masiir lagu soo duulay oo ma jidhaa 135-ka isin ka mid a haddii lagu soo duulay, nin walba wuxuu haystu baa lagu duulaya.
Cabdicasiis Daacad, Somali Cable, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Puntland Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Mudanow Cali Ciise, mudanow Cali Ciise, murashaxnimadiisa hadduu maanta caddeeyey, mahad weeya Ilaahaya.
Munaasabadan sida weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland 2019-ka ilaa 2023-ka Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, haweenka iyo isimada Puntland ayaa taageeray musharaxnimada doctoorka, waxayna u rajeeyeen inuu ku guuleysto xilkaasi.
World Bank iyo maxaa bankiga adduunka iyo IMF iyo kuwaasuba istaahilaayo waxaba weeye. Hadda waa garanaysaan meesha uu joogay. Marka hadduuba halkaan intuu nagu yimi wax naga codsaday, isagoo ay dhibtay dhibaatada dhahaysa, waxna raba inuu ka qabto, waxay ila tahay in aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
18 sannadood gobolka Sool iyakaana dooranayay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan annagu codkayaga siino oo aan annagu doorano.
Waxaan jecel lahay Puntland maanta inuu hanto nin le kartideeda, aqoonteeda, waayo aragnimadeeda iyo creditkeeda. Waxaana isleeyahay halyayga Ilaahay inoo keenay waa nin intaa ku filan kana bixi kara.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka tanaasulo wixii ay lacagtaydu ku baxday, campaignkii aan ku soo dhididay 2 sano, wixii aan soo waday. Waxaan rabaa inay ku soo biyo shubtaan baalasha Cali. Waa u tanaasulay, waa ka tanaasulay.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo lagu soo dhoweynayo ama lagu shaacinayo musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi. Waan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay, Doctore, hambalyo, soo dhowow.
Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland in dowladdiisa shareecada Islaamka ay saldhig u noqonayso.
Haddii murashaxnimada maanta aan ku dhawaaqayo Ilaahay ugu guuleeyo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan astaanta diinta Muslimka mufakiriintiisu 1400 sano iyo kabacdiba lagu dhaqmayey inay ii noqoto himilo, ii noqoto oo aan waxaan hadda ku badnayn deegaamada Soomaaliya afka lagaga hadlo luqada Soomaaliga. Waa jiraan qaar dariiqa ku taagan, qaar ka liicay. Waxaa weeye inaan wixii midaynaya ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya dhammaanteed, kuna ridaya tubkaa lagu gaadhayo astaanta dowladnimada, inaan waxa awood garasho aan leeyahay inaan ku dadaalo.
Musharaxu wuxuu sidoo kale sheegay in xilkani uusan usoo doonanin dan shakhsi ah.
Haddii aan la helin waxa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, khayr Allaha siiyo, Allah u naxariiste, uu ugu yeedhi jiray karti iyo hufnaan lagu maamulo dhaqaale. Waxaan ballan qaadayaa, sidii isimadii hadda ka hadlay halka ay ku dareen, inaanan dan shakhsiga ugu socon noocay tahay toonna musharaxnimada haddaan ku dhawaaqayo.
Waxaan ugu socdaa waxaa weeye inaan wixii awooddayda, garashadayda, aqoontaydu ay siinayso aan ku maamulo, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, waxa la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan.
Doorashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 8 Janaayo 2019-ka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada ayaa maanta xadhiga ka jaray isbitaal ballaaran oo u gaara ilkaha, kaa oo lagu magacaabo Dayax, waxaana isbitaalkaasi laga furay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Sanado badan oo qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland socdaallaya sidoo kale safara dhaadheer u geli jireen dalka dibaddiisa siday u heli lahaayeen adeegyo caafimaad islamarkaana ula tacaali lahaayeen hadba xanuuna soo wajaha, ayaa waxaa xilligan markii ugu horreysay taariikhda deegaanada Somaliland si weyn ugu soo badanayo qorshayaal lidkuwa taas, islamarkaana lagu baajinayo safaradaasi iyo dhaqaalihii ku bixi jiray. Aqoonyahanno iyo sidoo kale dhakhaatiir tiro badan oo isugu jira kuwa u dhashay Somaliland iyo kuwo kale oo ka soo socdaalay dalka dibaddiisa ayaa halkan ka yeegleelay xarumo caafimaad oo inta badan lagula tacaalayo xanuunada shacbiga in badan oo ka midi si weyn uga codaan, islamarkaana dalka dibaddiisa adeegiisa caafimaad ay u raadsan jireen. Qaliinada noocyadooda kala duwan, sifaynta ilkaha iyo afka ayaa xilligan magaalada Hargeysa ee deegaano badan oo ka mid ah Somaliland si weyn ugu soo badanaya, kuwaasoo dalka keenay adeegyo caafimaad iyo sidoo kale qalab tayadoodu sarrayso oo inta badan la jaan qaadi kara wadamada kale ee caalamka. Halkanina waa xarun cusub oo u gaara ilkaha iyo sidoo kale nadiifinta xanuunada ku dhaca afka oo lagu magacaabo Dayax Dental Clinic. Xilli hore oo saaka ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray. Ugu horeyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed asaaskeeda ay ka leeyihiin iyo sidoo kale adeegyada casriga ay soo gudbinayaan Axmed Cali Xasan, mulkiilaha guud ee aasaasay xaruntan Dayax Dental Clinic.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sharafta leh, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Maanta halkan waxaanu ku daahfuraynaa Dayax Dental Clinic oo ah xarun caafimaad oo casriya oo markaa mataqaanaayey waddanka lagu soo kordhiyey. Insha Allah adeegyadaanu bixin doonana waxaa ka mid ah adeegyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhinaca caafimaadka ilkaha, hadday tahay dhinaca maaragtay saarista ilkaha, hadday tahay dhinaca buuxinta, hadday tahay dhinaca braceska ilkaha dadka loo xidhayo. Inaanu meheradan furnana waxyaalaha nagu kalifay waxaa ka mid ah maadaama xanuunadan inta badan afku ay waddankeena iyo dadkeena ku badan yihiin, waxaanu jeclaanay xarun casri ah oo wanaagsan inaanu adeegan dadka usoo kordhino. Insha Allahu tacaala waxyaalahaanu jecel lahay inaanu dadka kaga duwanaanana waxay tahay dawooyinka aanu anagu dadka siin doono, haddii la yidhaahdo dawooyin aad iyo aad u wanaagsan oo original ah, kuwaasoo gaar ahaan ka yimid wadamada sida Germany, France iyo England. Dhakhaatiir aad iyo aad aqoontooda u sarreyso, Dr Mawlid Muumin iyo Dr Muhab Hishaam. Dhakhaatiirtaasina insha Allah way nala shaqeyn doontaa.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Dr Mawliid Muumin iyo sidoo kale Dr Muhab Hishaam oo labadooduba ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgelaya cisbitaalkan.
Halkan aan idinku diyaarnahay insha Allahu tacaala inaan idinku qabanno adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha oo runtii aada loogu baahan yahay, markastana loo baahan yahay. Waxaanaad ka helaysaan halkan xaruntan cusub ee aada loo qalabeeyey, qalab casriya iyo aqoon iyo farsamo casriya, qiimo ku raali gelinaya. Waxa weeye sanadkii cusbaa bay kusoo begantay.
نحن اليوم بصدد افتتاح صرح جديد في تقديم الخدمة الطبية في هرجيسة. نتمنى أن نكون على المستوى المطلوب.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen Mustafa Maxamed Cabdi oo ah mas-uulka u qaabilsan wasaaradda horumarinta caafimaadka dhanka adeega caafimaadka iyo sidoo kale cisbitaalada, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Amaal Cabdi Xasan. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqeen ahamiyadda gaaraaneed ay leedahay helidda goobo u gaaraan nadiifinta ilkaha iyo sidoo kale caafimaadintooda oo shacbigu si weyn baahi ugu qabeen helidooda, iyaguna si weyn ugu bogaadiyay asaasaha xaruntan.
Horta aad bay u mahadsan yihiin mulkiilaha sameeyey xaruntan Dayaxa Dental Clinic.
Waxa weeye ama private ha noqdo ama dowlad ha noqdo, waxa weeye waaxda adeega caafimaadka iyo cisbitaalada oo ah jihada ama cidda u leh ruqsadda iyo bixinta ruqsadda iyo licensingka assessmentka, waxa ay hubisay oo ay ka qayb qaadatay barnaamijkan markay u yimaadeen, wayna u hambalyeynaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ay fuliyaan khidmadda ay u baahan yihiin.
Furka Dayax Dental Clinic, marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad noo furteen clinic ilkaha ku saabsan oo adeegyada ilkaha iyo caafimaad kastoo ilkuhu u baahan yihiin noo adeegyadaana siinaya.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiintii sidoo kale martisharaftii ka soo qayb gashay ibafulka koowaad ee xaruntan Dayax Dental Clinic kormeer indheedheena ku soo mareen qaybaha kala duwan ee isla xaruntan, kuwaasoo ay ka soconaysa adeegyo dhanka caafimaadka oo isla saaka isbitaalku ka bilaabay xaruntiisa oo ku taala agaarka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga UCID ayaa ku goodiyey in mooshin ay ka keeni doonaan wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa jawaab ridda celina ka bixiyey hadal maalinimadkii shalay ha ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo uu ku sheegay in xukuumaddoodu tabayso doorkii mucaaridka, isagoona tilmaamay in dhankooda xilligan ay tabayaan doorkii xukuumadda.
Faysal Fifa, aad baad u mahadsantihiin iyo howlwadeenadiisa. Runtii waanu dhegaysanay hadalka uu shalay ka jeediyey shirkii warbaahinta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii oday ah, dalka muddo dheer aan dhinacna uga bixin, xilal wasiirnimo soo qabtay, mucaarad adag soo maray, mucaaradada fahmi kara waxay tahay. Waxaanu hadalkiisa u aragnaa, waxaanu tabaynaa xukuumad ahaan mucaaradnimaanu tabaynaa. Wasiir iyo xukuumadda Kulmiye waxaanu leenahay, annaguna xukuumad waxaanu tabaynay sanadkaa 2018-ka ee dhammaanaya, xukuumad dalkao dhan wada hanata ayaanu tabaynay, oo cid aanu mucaaradnaba ma ay jirin. Xukuumadda Kulmiye waxay la kowsatay dagaalo beeleedyo, musuq maasuq, sixir barar ay tahli kari weyday, eex, kala qaybinta ummadda. De annaguna waxaanu tabaynay xukuumad dalkan waxa ugu dhaaratay waxa weeye gaadhsiisa himiladiisa. Xukuumad fadhiida maanaan tabaynin, laakiinse nasiib daro sanad baa inaga khasaaray. Waa xukuumaddii u horeysay ee sanadkaa maanta waxay soo bandhigta aanu jirin, khaasatan weliba mudane wasiir adiga waxaanu waxa weye kuula tacaalaynay wasiir ahaan inaad tahay wasiirka arrimaha gudaha oo muddo sanad ah xilka hayay, aanan wada gaadhinna lixdii gobol ee dalka oo aan weli kormeer ku tegin. Waxaanu qiimeynayna waxa weeyaan kugula tacaalaynay maadaama aad la kowsatay colaado, arrintii Sool, arrintii Ceel Afweyn, waxaasoo dhan. Laakiinse hadday taasi ku dhexal siisay mucaaradad adag baanu tabaynaa, runtii waa ayaan darro. Kulmiyana waxa uu tabaya annagaa fahmayno. Waxaad tabaysiin mucaaradadii Kulmiye ee 2010-kii aad dalka ku qabsateen aan turaalaha lahayn. Mucaaradadu heer walba oo kursigaa dalkunbay nii muuqdee, dalinimo muuqanin. Marka waxaanu leenahay sanadkaa berri dhammaadka ah wixii ka dambeeya action bay xisbiyada mucaaradku qaadi doonaan. Laguma daawan doono Kulmiyo dambe inuu sanado badan dalka kasii khasaariyo, ma dhici doonto.
Isagoo si wata hadalkiisa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu mar kale jawaab ka bixiyey hadallo lid ku ah warbaahinta iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda oo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, isagoona tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan xisbigoodu uu geyn doono golaha wakiilada mooshin ka dhana wasiirkaasi.
Xisbiguba maalintii dhaweyto sheegay, waa saxaafad dalkan tiirkiisa afraada, waa saxaafad qabatay iyadoon garab ka helaynin dowlad, iyadoon ka helaynin ganacsato, beesha caalamku saxaafadaheega la tallaabsatay. Taana cid kasta oo reer Somaliland oo suurto gelisay ixtiraam ayaanu u haynaa xisbi ahaan. Waa saxaafad u babac dhigtay duruufo fara badan, waa saxaafad sharaf inaga mudan. Laakiinse ayaan daro, Kulmiye markuu talada dalkan qabsaday waxa uu udub ku riday waxay ahayd xorriyatul qowlkii dalkan jirin. Laakiinse taa beddelkeega waxay noqotay in iyaga loo sacabtumay doonayaan. Maxaa loo sacabtumi? TV qaran oo maanta dalkao dhan waxa laga daawado oo ummaddu kifaayo ku noqotay lama hayo, raadiyo dalkao dhan wada gaadho lama hayo.
Waxay ku miisaaniyadda ugu badanna intaasay ku baxdaa. Musuqa yaalla wasaaradda informationkaanu ognahay, waxaasoo dhan baanu ognahay. Haddii ciddii warkay niga tabinaysa niga qaadaysa aad collaysiisataan, xukuumad ahaan ayaan daraanu aragnaa, laynigamana yeelayo, layniimana sacabatuumi maayo. Saxaafad kartile oo garaadle oo Somaliland ku filani maanta dalkan way joogtaa. Hindo Gaandhi, wasiiradda shaqadii arrimaha bulshadu, waa wasiirad inta ay xilka haysay waxa way caadaysatay inay ku orod badan tahay axsaabta iyo saxaafaddaba. Waxaanu ognahay Hindo Gaandhi inay xisbigii Wadani ka tirsanayd oo laxadaadkuu dambeeyey berigii Kulmiye kusoo biirtay. Haddii nasiibku ku saaciday oo waxa weeyaan aada wasiir qarankan u noqotay u dhaarta, waxaanu u aragnaa ayaan daro inaad cimri dharar kursiga karti aad ka daydo in cayda saxaafadda iyo axsaabta qaranka in Muuse kuugu cimri dhararaynayo waa ayaan daro. Waxaanu ognahay inaad kilib ka jawaabtay sanad ka hor Faysal Cali, guddoomiyaha xisbiga UCID, uu isbarbardhig ku sameeyey hablaha reer Garowe iyo hablaha ee waxa weeya reer Somaliland, taasi oo ahayd inay uu ku dhiiri gelinaya hablaha Somaliland. Kilibkii ayaa markay guulaysatay gabadha senatarka ka noqotay Maraykanka Ilhaan dib ay reer Garowe u soo celiyeen. Taasaad fahmi kari weyda kilibkan goorta uu Faysal jeediyey. Waxaa la odhan karaa oo keli haata saxaafad iyo hamuumtaad u qabto waxa weeyaan inuu Muuse ku arko inaad saxaafadda iyo xisbiyada soo caayayso. Arrintaasi xisbi ahaan, wasiir, dib dambe uma dul qaadanayno. Golihii wakiiladii ku ansixiyey xisbi ahaan waxaanu u geynaynaa mooshin adiga lagaa keenayo oo waxa weye maamuuska lagaagaga xayuubinayo, maadaama waxa weye wasiirka qarankan u dhaartay inuu dalka oo dhan horumariyo ayaa la doonayahay, laakiin cay iyo waxaas kursi dalka ku hogaamin maysa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlayay shaqo abuurka dhalinyarada Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay oo gudaha Hargeysay, sidoo kale magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland, si taxana uga soconayo qorshaha dhiirigelinta daa'irta dhanka shaqada iyo sidoo kale samaynta barnaamijyo shaqa abuur oo daa'irtu si weyn xamuun ugu qabaan helidooda, islamarkaana muddooyin fara badan si weyn cabasho uga muujinay shaqala-aanta ka jirta deegaanadooda, qayb lixaadlina ka qaadanaysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, xafiiska barnaamijka shaqo qaran iyo sidoo kale hay-adaha kale iyo ururada kale dhankooda u dhaqdhaqaaqa dhiirigelinta daa'irta ee dhanka shaqa abuurka, oo ay qayb ka tahay dalada guud ee dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, ayaa mar kalena saaka si rasmiya halkan oo ah u tilmaansoor ee magaalada Hargeysa mar kale laga furay barnaamij kale oo lagu sii labajibaaraya dadaaladaasi. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madax ka kala socota xukuumadda, ururada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga, dhalinyaro dhankooda danaynaya helidda shaqooyin. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka dhalinyarada ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed, agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, Injineer Cumar Cusmaan Miigene, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Mucadig, agaasimaha guud ee barnaamijka shaqa qaran. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen doorka aan la hilmaami karin daa'irtu haddiiba lagu dhiirigeliyo helidda shaqooyin, islamarkaana qaarkood loo sameeyo ay ka qaadan karto kobaca horumar ee dalka.
Markiina inoo soo socon jiray 3 bilood lihiiba maraynu qabsan jirnay ee dabcan isugu iman jireen dowladda iyo daneeyayaasha arrimaha shaqada, oo dabcan laga hadli jiray wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo cid walba waxa uga meel taala.
Shirweynaheenii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay iyadoo hormuudka ka ahayd in waxyaabihii ka soo baxay aynu dib u milicsano. Shirweynaha maadaama uu yahay mid sanadla noqonaya haddii Ilaahay idhaa soo socda, waxa uu kaga duwanaan lahaa iyo waxyaabihii shirweynaha hore ka soo baxay in runtii la isla eego.
Barnaamijka guud ahaan fikirkiisu waxa weeye in dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha si mutadawacnimo ah sanadkan iminka dhammaanaya loogu bandhigo si mutadawacnimo ah, voluntary, inay u soo qortaan ama soo apply gareeyaan barnaamijkan.
Gunaanadkan waxaa si rasmiya kulanka u furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Bismillaahi raxmaan. Haddaba maanta waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, in aynu nidhaahno shaqa abuurkii aynu u qabanay shirweynihii qaranka ee uu daafuray madaxweynaha qaranku, midhahii ka soo baxay ee ahaa war murtiyeedkii, maxaa diyaargaroobay, maxaa suuro galay, Maxaa inaga maqan? Maxay yihiin asbaabtu in runtii halkan lagu soo bandhigo oo qolo waliba wixii ku aadanaa ay iyadu halkaa ku bandhigto? Insha Allahu raxmaan, wasaaraddu waxay mar walba u heelan tahay, iyadoo ku adeegaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, inay fududayso wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay intii awoodeeda ah. Iyadoo aanu taa ku adeegayno, wasaaraddu runtii waxay gashay diyaargarow iyo dadaal badan, diyaargarowga iyo dadaalkaas oo ay u maraysay hab shuruuceed, maadaama oo wax kastaaba ay u baahan yihiin sharci lagu maalo ama lagu meelmariyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay shirka maanta ka furmay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Kulankani ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, haween, dhalinyaro ayaa ahaa mid lagu taageerayay shirka maanta ka furmay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasi oo mid ka mid ah beelaha dega ay kaga hadlayeen aayahooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Gaashaan oo ka waramay ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen.
Ujeeddada shirkan xaqiiqatan waxaan kusoo koobi karaa laba arrimood. Midda koowaad waxaa weeye in sida lala socdo shir muddo soo socday, juhdi badan la geliyey, wakti badan iyo maskax badan iyo maal badan loo huray baa wuxuu ka socdaa degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Marka waxaan doonaynaa shirkaas inaanu taageero bogaadino, waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo shir maslaxa Soomaaliyeed ku dhisan, mid Jubbaland ku dhisan, mid dadka Gado ku dhisan, midka danta Soomaaliyeed ku dhisan inuu noqdaan rajaynayna haddii Ilaahay qadaro. Baaq nabadeed inaan u dirno dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, ee xigtada ah, ee xigaalada ah, ee isku dhiigga ah, ee ku diriraya gobollada Soomaaliya, gaar ahaanna dadka ku diriraya labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka maaragtay Galgaduud ku diriraya labadaba. Waxaan leenahay maanta waktigii dhiigga ma aha. Maanta waxaan joognaa waktigii dhiigga iyo dadka iyo nafta Soomaaliyeed beekhaamin lahaa, waktigii lexjeclo loo muujin lahaa, waktigii badbaadada inta hadhay la daba qaban lahaa caanadaatay dadka Soomaaliyeed la mid yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Ilaahay raalli kama aha, damiirka Soomaalinimadu raalli kama ahan. Hal la hakiyo, wadahadal ha loo bedelo wixii la kala tabanayo, miiska wadahadalka in la yimaado, colaadaasna shuruud la'aan la joojiyo, ayadana waa ku baaqaynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedyada ay kasoo jeeda beeshaasi ayaa taageeray shirka, iyagoona u rajeeyay in uu shirkaasi kasoo baxo qodobo la isku fahmo.
Sida looga shirkan oo lagu taageerayo shirka golaha dhaqanka beesha Sade ka furay Garbaharey waa soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya si qurux badan oo isku afgartaan oo ay ugu tagaan aayaha deegaanka Gaduud iyo Jubbalandba inuu ka soo baxo ayaan aada u rajeynaya.
Inuu yahay taageero ku saabsan shirka beesha Sade ee dhaqanka oo ka dhacaya magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Shirkaas beesha Sade ay ku qabsatay meeshaas iyo dhammaan beelaha dega Jubbaland dhammaantood waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Nabadoonadii ugaasyadii kulanka kasoo qayb galay ayaa dhankooda sheegay in shirkan uu muhiim u yahay, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay shirka kan iyo midka Garbaharey ka furmayba oo socon doona. Ujeedka waxaa weeye shirkaasna waxaa wada Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisaba iyo haweenka iyo shacabka dhammaan arrimaha bulshada. Shirkaas waxaa lagu raadinayaa midnimo, waxaa lagu raadinayaa dhammaan dadka inay ku midowdo meel kasta la joogto. Waxaa lagu raadinayaa gobolkaas uu ka furmay, wuxuu ka mid yahay gobollada Jubbaland ee ku abtirsada saddexda gobol. Taageero buuxda inaan siinay haddii aan nahay maxaa reer sharafkuna waa.
Ugu dambeyntii, Luul Bashiir Ismaaciil oo ku hadlaysay Magaca haweenka ee beeshaasi ayaa sheegtay in waqtigan loo baahan yahay in shirkaasi la taageero, iyadoona xustay in ay rajeynayaan in shirkaasi uu ka soo baxo qodobo la isku afgartay ee lagu heshiiyo.
Rabaa inaynu taageerno shirka ka furmay gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta Garbahaarey ee dhaqanka beesha Sade, inaanu taageerno meel walba aanu joogno, inaanu shirkaa taageersanahay meel walba aanu joogno, dal iyo dibadba.
Musharax Cabdiqani oo ka tirsan musharaxiinta u tartamaya doorashada afooda inagu soo hayso ee golaha wakiilada ayaa fariin u diray xukuumadda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Waraysigan gaarku magaalada Hargeysa ku siinayay TV-ga Somali Cable, Cabdiqani Gamuute oo ah musharax u taagan doorashada golaha baarlamanka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay guddidii ka qayb qaadatay colaaddii muddo ka taagnay deegaanka Dhume iyo Taleexa, oo uu sheegay in guddidaasi akhirkii ay ku guulaysatay sidii xal waare looga soo saari lahaa colaaddii muddo soo noqnoqonaysay halkaasi ka taagnayd. Waxaanu dhanka kale xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in guud ahaanba ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd xalinta colaaddii muddo ka taagnayd deegaanada Dhumay iyo Taleexe.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii ka howlgashay barnaamijka si dadkaas loo walaaleeyo, colaaddii soo jiitantay ee faraha badnayd ee dhibaatada iyo hirtaanyada reebtay, Ilaahay ku guuleeyey inay daweeyaan, ee ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Jaamac Garaad Cali, Islaam Ciise, Suldaan Mustafe Maxamed Awseed iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay talo iyo tilmaan intaba. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Mar kale waxaan leeyahay, marka innaga quluubteenna laga helo aynu go'aansanno inaynu midowno, walaalowno, ayuunbay suurto gelaysaa. Ilaahay intii uu u qadaray baa ku dhimatay. Alxamdulilaah, maanta waxa weeye caanadaatayba dabadood la qabayo. Waynu ku faraxsannahay maanta guusha intaa leeg. Waa ku mahadsantihiin labadiina beelood, idinku beelihiina faraha badanee dee dhibaatada faraha badan ee shaydaanku ka adeegay. Shaydaanka marka layska naaro dee waxa weeyaan meesha wuu ka baxayaa. Waa dad runtii waxay ahaayeen wanaagsan oo walaalo ah, dowlad la'aani heshay, tol la'aani heshay, cid la'aani heshay, laakiin alxamdulilah maanta guul laga gaadhay. Sidaas aynu gacmaha isu qabsanno ayaan leeyahay dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Mustaqbalkeenuna wuxuu ku jiraa innaga oo wixii inoo hadhay ee arrina ku dhammaysana sidii imikaba tii adkayd aynu uga soo gudubnay. Horta guushu waxay ku jirtaa sideedaba midnimada, taladuna waxay ku jirtaa gacmaha wada jira. Ilaahayna wuu ammaanay, nabigeennuna wuu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Dayac fara badan baa yimi oo ama dhan xukuumadeed ha ka yimaado ama dhanka ha ka yimaado, magaranaysa deegaanka dadka awoodda u lahaa inay arrintaa xaliyaan. Alxamdulilah, waa laga soo kabtay, waana laga soo kaban doonaa. Ilaahay intii nagaga dhimatay ha u naxariisto, inta inagaga dhaawacantayna ha u boogadhayo. Kolley dee dadaalku waa in kastaba ha gaadho, laakiin dadaalkii loo baahnaa lama iman ba anigay la tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa, oo taasoo caddayn ay u tahay ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku kala dhintay dadka. Wax ka sii magaranaysaa xumaado mooyaane, intii hawshaasi socotay wax dee hagaagsan oo suurtagal ah oo sidaa deg dega ahay maanta ay u dhammaatay dee looga howlgalay anigu maan arag. Intiina hawshaa waanu ku jiray, dad wanaagsan waa jireen oo aad noola shaqeeyey. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaana fiicnayd maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu inoo yimi ee Lascanood yimi booqdo oo barakacayaashii u tago Uu dareenkooda muwaadiniinnimo la qaybsado. Ilaahay mahadii ha ka gaadhay, waxa weeye dadkoodiibaa dee u gurmaday oo wax badan umay baahnayne, laakiin dareenka muwaadinnimo inuu la qaybsado way mudnayd. Taa waan ku dhaliilayaa xukuumadda guud ahaan. Waxaan leeyahay Taleex iyo Dhumayba aad baa u dayacday. Waxaana la odhan karaa markii ololihii doorashada lagu jiray, labadii meelood ee ugu badnaa ee Kulmiye looga codeeyey waxay ahaayeen Dhumay iyo Taleex. Madaxweynuhuna uu cagihiisa ku tegay isagoo guddoomiye xisbi ah oo ololeynaya. Waana labada meeloodee aad uu u dayacay isaga iyo xukuumaddiisu. Dee markii laydiin codeynaya, laydin dooranayey, inaad idinku ciiltirayaasha Somaliland noqotaan baa laydinku talagalay oo laydin filayey, laakiin ha noqonina idinku qarankan culays ha ku noqonina. Taas weeyaan dardaarankayga dowladda ku aadan, ta deegaanka ku aadan iyo barnaamijka gobolka. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, halkaa aad arrinka dhigteen kasii wada.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka, rag iyo haweenba intooda taqaana Maxamuud Khaliif, waxa ay isku raacsan yihiin inuu yahay Maxamuud shakhsiyad lagu yaqaano mas-uuliyad maamul iyo taakulaynta kuwa tabaalaysan. In badan oo ka midana waxa ay soo jeedinayaan in la joogo xilligii Injineer Jebiye la siin lahaa fursad ay filayaan in laga faa'iidi doono.
Maxamuud aniga horta waxaa waaye waa imaadi meeshan, waxaa waaye daraad waxaan rabaa inaan oga oo Maxamuud oon taageero aan u imaadi. Ani reer Baraawan dhahay, Oroma waa ku jira, reer Baraa waa ku jira, Ashraaf waa ku jira, meeshan dad badanaa ku jira. Hal qof sharti waxaa waaye reer Puntland le keligooda ma aha, dadka dhan waa taageero Maxamuud.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Missouri, kuwaas oo uu ka tirsanaa Injineer Musharax Maxamuud Khaliif Jebiye, ayaa shir jaraa'id ay ku taageerayaan musharaxa ku qabtay magaaladan Kansas City. Jaaliyadda ayaa shirkan jaraa'id ku muujiyey dareenkooda iyo tilmaamaha ay ku yaqaanaan Injineer Jebiye.
Sababta aan u hadlayo ama aan ugu hambalyeynayana waxay tahay aqoon aan u leeyahay Maxamuud oo aan ku aqaano Soomaalinimo, wanaag, sharaf, ixtiraam, hogaamiyenimo, inuu nin hogaamiye yahay. Qofka hogaamiyaha waxaa laga fiiriyaa saddex shay: kow, inuu deeqsi yahay; laba, inuu geesi yahay; saddex, inuu runlow yahay. Maxamuud saddexdii buu leeyahay.
Xoogaa jalasaha igu jiro, waxaan leeyahay ninkaan waxaa ficnaan lahay inuu Galmudug u tartamahayo, laakiin wax badan baa nooga hormarteen. Haddaad maanta Jebiyo doorataan, khayrkaad nooga hormarteen. Marka waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, maanta ninkii ku habboonaa inaad doorataan iyo waktigiiba waa la joogaa. Odayaasha, salaadiinta, isimada, waxaan maantay fursad baad haysataane, maanta dadkiina u faa'iideeye. Dad maamul iyo nidaam iyo wanaagga lagu tuhmahayaa tiina. Ninkii maanta aad dooran lahaydeen, anu reer Galmudugaan waa idiin ishaarahaya, waa Jebiye.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan oo la halgamaya nolosha Maraykanka ee mashquulka badan ayaa qiray in Injineer Jebiye uu yahay calaamad lagu xasuusto caawinta bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrimaha dhalinyarada.
Waa nin maaragta waxaa weeye tiisa daryeelay. Nin tiisa daryeelayna waxaa weeye dee bulshada hadduu bulsho xil u qabto inuu anfacayo waa la hubaa, wax hubaala wey. Ka dhalinyar ahaan waxaan jeclahay insha Allah inaan dhowr wax oo bulshada u qabtay dhalinyarada inaan anigu intaan ka ogahay inaan ka magacaabo. Masaajidkan inoogu dhow hadda, masaajidada magaalada ka dhisan Taqwa, meel u dhow oo ciyaalku ku ciyaaraan oo waxaa jirtay la dhisay ayaan dhexe, qeyb weyn inuu ka qaatay baa maaragtay lagu wargeliyey. Waxaan qabanaa annaga, waxaan qaban jirnay, waxaan ka mid ahay urur dhalinta waxbarata jaamacadaha aad heer jaamacadeed dhalinta gaartay urur ah baan ku jiray. Dhowr jeer ayaan waxaan qabanay xaflado aan ku bogaadinaynay dhalinyarada is high schoolka oo ka high school ka qalin jebisay, cafwan, high school ka qalin jebisay oo college u socota baan dhiirigelin jirnay. Waxaan qaban jirnay xaflad yar oo ah maaragtay waxa hore usii socda. Markaan marka xafladda abaabulkeeda ku jirno, waxaan u baahnayn maaragtay xafladda markaan qabanayno wax yaroo maaragtay aan meelaha maaragtay aan ku kireysano oo kale, meel haddaan goobtii waxyaalihii maaragtay aan maaragtay u baahnay xafladda ugu baahnayn oo kale, maruusan maaragtay naga caawin ma jirin. Mar kastaba intaan xasuusto sanadii u dambeeyay anigaan joogay magaalada, mar kasta maaragtay wuu naga caawin jiray. Abaal weyn ayaan ugu haynaa.
Waa mid ku tusaysa marka hadda bulshadan caawa hadashay qaybo kasta iskugu jiraan. Waxa waa mid ku tusaysa qayb kastoo bulshada ka mid ah ninkan inuu maarata waxa weeye xiriir la lahaa.
Waalidiintan ayaa qiray in Maxamuud Khaliif wax badan uu ka bedelay nolosha ilmahooda, goorta uu garoomo ay ku cayaaraan kuna nafisaan uu u gaday una dhisay.
Ummad Soomaaliyeed oo dhisan buu ka tegey oo sharaf ku leh bulshadii ay ku dhex noolayd. Ilaahay ka sokowna sharaftaa iyo wanaaggaasu gacantiisay ka timid.
Tallaabadan ayaa dareensiisay jaaliyadda inay jiraan maalqabeenno muslimiin ah oo u damqay mustaqbalka ubadkooda, kana dhidhiyey in ilmaha Soomaaliyeed iyaga oo ku labisan khamiisyo ay u hanqaltaagaan garoomada cayaaraha ee ku dhex yaala kiniisadaha ku dhow dhow goobaha ay degan yihiin ee la ologa ah. Garoomada goobtan uu ka dhisay ayaana isugu jira kuwa kubadda koleyga iyo tan cagta oo ay dhallinyaradu ku najaxeen.
Runtii rag badan oo aan aqoon u leehay yaa tartamaya oo anugu hadda aan aqaan. Markaan iyaga barbar dhigo, runtii ninkaan ka qaadan lahaa weeye.
Markaan arkay oo meeshaasaan ka sharaxnahay igu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, aad baan u farxay. Reasonkaan u farxay ama dantaan u farxayna waxay ahayd inuuna madaxnimo raadinaynin baan ogahay, inuu raadinayaan ogahay dalka, danta iyo diintaba nin u khidmeynaya, u gargaaraya inuu yahay.
Nin aad iyo aad u qiimo badan waay, nin aad iyo aad u deeqsi badan waay, nin aad iyo aad naxariis badan waay, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee tawaaduc, nin Ilaahay ku xiran buu ahaa. Waxa aan garanayaa baan ka sheegayaa.
Qof kaste oo North America xil ka qabtay oo Soomaaliya uu Maxamuud dadaalkiisa ku imaan ma jiro, say noo wada sheegeen, social mediahana waa laga arkay.
Masjidkan waxaa aada ugu yaraa meesha la dhigto baabuurta loona yaqaano parkinka. Iminka goobta yar ee aada u jeedaan ayaa u ahayd parking, kumana filnayn inay qaado baabuurta musalliinta kusoo tukata masjidkan. Arrintaasi caqabad ayay ku ahayd masjidka, maadaama mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaaladan ay shardi uga dhigeen masjidka in dad badani aanay imaan karin, sida maalinta Jimcada ah iyo goorta xaflado ay jiraan, ilaa masjidku uu helo goob baabuurta la dhigto oo weyn oo waafaqsan shuruucda dowladda hoose iyo shuruudaha u yaala goobaha bulshadu ay isugu timaado. Arrintaasi uma sahlanayn jaaliyadan. Si kastaba, mar kale waxaa dusha u ritay, gaday oo dhisay parkinka iyo meesha baabuurta la dhigto Injineer Jabiye. Jaaliyadan Soomaaliyeed ee Kansas City ee qabtay shirkan jaraa'id ay ku taageerayaan Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa ahayd Soomaali isugu imaatay Soomaalinimo iyo weliba tilmaamaha ay ku yaqaanaan Maxamuud Khaliif. Goobahan baabuurta la dhigto ilaa maanta waxaa isticmaalo hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwaasoo qalbigooda uu ku qanacsan yahay in caruurtooda ay ugu ababaan masjidka, dugsiga iyo goobaha khayrka, si caruurtoodu ay u dhaxlaan dhaqanka Islaamka, ayna ugu soo duceeyaan una sii ahaadaan muslimiin caabuda Ilaahay oo keliya.
Saxaabadoo nebiga la fadhida maalin baa la soo mariyey janaaso, qof dhintay meydkiis. Wax fiican bay ka sheegeen. Nebiguna wuxuu yidhi: "Wajabad lahu", way u dhowowday. Haddana waxaa la soo mariyey janaaso labaad. Saxaabadii waxay ku sheegeen wanaaggii ay ninka hore ku sheegeen meydka hore mid ka duwan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Wajabad lahu", way u waajibtay. "Antum shuhadaa ullaahi cala alardi" buyi, idinka ayaa dhulka Ilaahay marag uga ah. Waxaan u malaynayaa Maxamuud wax badan ka odhan mahayo, intii igu horreysay baa ka warbixisay oo tilmaantay qofka uu yahay. Waxyaalihii uu qabtayna waa wax muuqdo oo marag labaad oo ina hor yaal. Anoo aan qofna macsuum ka dhigaynin oo dhaliil ka beriyeelayn, malaa'igta Ilaahay iyo rusushu noo soo diray aan ahayn, haddana Maxamuud waxaan ku aqaanaa nin aamina oo runtii howlkar ah oo hal abuur leh, ummadda uu la joogana wax tara, arrimaha caamka ahee ummaddu wadaagtee maslaxada guud ahna wakti iyo dhaqaalaba ku bixiya. Runtiina waa nin go'aan qaadasho fiican.
Daawadayaal, ayaamahan dambeba waxaa muuqatay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kansas City ay soo kordhaysay tiradoodu marba marka ka dambeysa. Sidaas daraaddeed, bulshada ku xiran Masjidu Taqwa waxa ay qorsheynayeen in muddo aba sidii ay u dhisan lahaayeen masjid baaxad leh, waxaana kurbadii ay qabeen Ilaahay uu uga fayday oo dhulkii u iibshay ay rabeen inay dhistaan ilaa iyo in muddo aba Maxamuud Khaliif Jabiye. Magaaladan Kansas City ayaan soo booqday xilli la qorsheynayo dhismaha dhulkan. Haddaba mas-uuliyiinta masjidka iyo injineerada dhismahan ayaa isku afkartay in masjidka cusub naqshad ahaan uu sidan u ekaan doono. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Kansas City, Missouri.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.